Soomaalintan sana ku dhex jira, waa akhriye, waa akhriye. Dadka koonfur ka imaada howlahan easy bay la tahay in la sameeyo. Runtaa idin sheegaa, iga xumaanina. Aniga idinkaa idin akhriye.
Haye.
Waaye, sax waaye, sax waaye, hana.
Runtaan sheegaa dee, anigu igu
Absolutely sax waaye.
Dhaqamadiina dadkan ka imaaday Somaliland xoogaho xagjir bay ku yihiin. Gabadha gabartooda haddaa shukaansatid oo 3 bilood saaxiib la noqotid, wuxuu kula dee walaa inanta noo dhig, inteed u sidataa, inanta dhig, inanta taa ka badan dee lama sidan kara. Waa maxay qofta dadka idinkana koonfur ka timaadee? Waxaa waaye caadi waaye, 6 bilood, sanad, 2 sana waa la isla soconaa, waaba caadi. Mid midaasaa ka mid midaasaa laya. Marka ani maskaxdayda waxaa diiday salaada meel bay iska qaban la'dahay. Believe me, salaada meel bay iska qaban la'dahay. Sheekada wax badan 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 ba qarsoon, waxa qarsoonna banaanka Allaha keena. Aamiin soo qoro, ducadiina waa kacaysaa. Number one. Number two, midda kale allay meelka ku fogaado idin siinaya. Midda ani allay waxa ay ka khaldan yihiinna waxaa waaye qof reer waqooyi ah oo Isaaq ah especially inuu baxo. Ma sheegay mid balwad inay qaaday ee sarqaamay, miir aan lahayn wuu samaynayaa, laakiin way naga dadkaas waa naga dhaqan adag yihiin. Runta markaa idin sheega, waa very very strong. Waa markay ka timaada dumarka, dee waxay kuleeyihiin dee walaa inanta waa la doonanayaa, dee inanta inaan soo doona waa maxay? Inantana aad saddexda bilood aad telefoon kula sheekaysanaysa, dee dooni mayna walaa inanta keen, inantii soo doono. Dadka waa naga dhaqan adag yihiin, saasaa ka wadaa. Marka ani waxaan bataaganahay filinkan salaada meel bay iska qaban la'dahay, waxbaa khaldan, wixii khaldanna Allaha keena. Igamaha wallaahi inaanin kala jeclayn walaa.
Ana ma dhamaysay.
Ma dhamaynina, sugdee dulqaadkeeda laakiin reality igugu itimaad dulmigana waa necebahay. Salaada weli wax badan Ilaahay ha soo ifiyo, balaayaa qarsoone Ilaahay ha soo ifiyo. Meesha waxbaa khaldan. Reer waqooyi oo isbedele waa isbedeli karaa, waa waalan karnaa, saacadaha dambe baryaha waa la tuuri karaa, laakiin dadkan dhaqan xag jir bay leeyihiin. Dhaqanka xag jir ay leeyihiin waxaa waaye dumarkooda inaanan lagu dheelin, inaanan dumarkooda oo derbi oo 3 bilood 4 bilood la sheekaysanin, la shukaansanin. Dadkan wax badan ay nooga duwan yihiin bilow aadina idin, laakiin kooda isbeddel waa mid waashay, waa mid amiir qabin, waa mid oo reer waqooyiga gacan u taagay, waa mid sarqaana, waa mid cirka marsan, waa mid balwad isku daldalay. Laakiin nin reer waqooyi oo caadi ah oo dhaqankii Isaaqa ka imaaday, horta la isku sheegaa misbeen, oo Somaliland kasoo jeeda, dhaqankooda dadkaas way adag yihiin. Yaa dumarkooda maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. 3 bilood, 2 bilood saaxiib hadaa la socotay, wuxuu kula dee walaal maxaa kaa khaldan, dee inanta noo dhig. Midka waala ani kama hadlaaya, midaa waalan kara, midaa baxsan kara, midaa balaayo isku shubi kara, midaa miir lahayn. Laakiin anigu kor iyo hoos waxaan taaganahay filinkan waxbaa ka khaldan. Sheekadan salaad meel bay iska qaban la'dahay. 130 qofaad tihiin, Ilaahay ha soo keena, ha soo saxa. Aamiin dhaha, aamiintiina waa kacda. Ilaahay intaasa marka ugu fuqaani anigu.
Arrintaa inay fuusta
Ma wax dhacay waay, waxaanay tiyoo kalena waa dhacaan. Gabar waa la sirsirtaa.
Maxaa haysaa Luul? Marka caddeynta ma naga dabageyn karta adoo raalli ah?
Gabar waa la sirtaa, laakiin ninkan uurka wuxuu ku diiday 10 beri iyadoo la joogto oo testina ay marin isbitaal.
Ani waxaasoo dhan kuma weydiinin, Luul.
Waxay
Caddayn keen, caddaymaha ii keen, ani shaki iga bixi markaasaa kula
Ee cadayn hanoy, cadayn maahane. Na gabadha adiga naftigaada fahano, waxaad tirahdaa 10 beri markuu ninka naagta la jiifay ay tiri abow uuraan leeyahay, adiga naftigaa shaki waa ku geli karaa. Maxaa
Waa ku gelaa ninka, shaki waa geli karaa. Anaa aroos cusub ahay hadda oo
Aroos cusub aan ahay oo 10 habeen aan kula joogay oon ku dhaho uura.
aan kasoo baxo
Okay, haddaan usoo
Dhaho aan leeyahay.
Uurka hal
Uuraan leeyahay.
Haa, caloosheedana markii hore wuu calool wuu caloosheeda saanayn eed bugka eed.
Haye, ka sheekay marka hana, haye, warkaas sii marka hana.
Qolka hadda adiga leedoo kaaga ma caloosha hadda aa arkay 10 ber kadib ninka saa waxaana la tusi uur alay maa lehe naagtaa horiyo Uur u laheyd, 5 bilooday ahayd, 6 bilooday ahayd, wiilkeenna waa la nabay.
10 ber.
Halo, wiilka waana laga naba taaganaha aniga.
Aaye, isagana wuxuu dhahay shan meeqaa ku qiyaasi kartay waqtigii aa arkaysay aa la dhahay oo ay ku tiri waa wixii oo isaga afkiisa laga dhahay waaya. Daahiraa soo booday, wuxuu ku yiri adiga markay ku tiri uuraan leeyahay 10 beri kadib, adigana uurka meeqaa ku qiyaastay? Marka wuxuu dhahay ani uurkaas maba lahaan kari sababtoo ah 10 beri lay wada joognay iyo
Wiilkeena waa la khayaamay, jugta kugu dhacda ka raali noqo.
Day gabadha.
Inta caadada qabaaba arooska la ii tumaaya, dhuq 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 dhuq, sharmuntooyinka dhan ay niikinaayeen. Habeenkii la geeyey odaga waxa waaye waa kala jiifan, habeenkii kalena waa kala jiifan, laba habeen aa weli kala jiifana, nastana magaalada wareegeen dhac.
Jaa habeenka saddexaad waa igal lama ogayaa.
Oo may isla habeenkaa maxaa isku cuni weysan habeenkaas? Maxaa isku cuni weysan? Maxaa dhacay?
Waa isma macnaynayno.
Ah, maxaa u tuqtuqay weysa marka adiga?
Ma tuqeer ma isaa tuqtuqiina, ana ismacmacniyey.
Ah, okay, haye.
Xoogaa waa issheena sheeneeyey.
Sheena sheena, ha.
Cilaankii ilaa jilbaha la saarayay iyo labadii beri daaldaalkii wixino.
Haye.
Beexaani mataqaana? Beexaani carabta.
Waxba kuma haynaan umalaynaya, haye.
Carabtaa la isgeen jira, beexaaniyaa la isgeen jira, naagaa ku helaaye cilaan oo qadaab la dhaho oo kugu dhegaayo oo nafta ku keenaya lagu saaraa. Kuwo kalena balaayay ku marinayaan, waa lagu xoqaa, waa lagu yeelaa, habrihii oo dhanaa kugu goobna. Marka waa ismacneeyey, habeenka kalena waa ismacneeyey. Uuraa yeeshay, dhiiggii mii imaanin. Uuraa leeyahay ninkii kuma uuraan leeyahay, maba ogibo. Dhiiggi mii imaanin, haddana dhiiggi kale mii imaan, waa dhulkan kusoo dhacay. Marka dhulka markaa afka gashtay aa la dareemahe, saasaa la rabaa in laiskula joogo. Laakiin anoo calool kuusan oo toddobada markaa isba shaashkiiba la ii saarin, haddaan dhihi lahaa uuraan leeyahay, habeelo.
Maya, midda kale waa bararsanay, dhaysay ahayd, dhays dhays.
Ah, kaas.
Naag dhaysay ahayd.
Dhaysay ahayd, haa.
Yes, wejigeedan ka garta, wejigeeda.
Anaga wejigana agaa kaseenaa, haa.
Naagtaas hadday u badato 6 bilood, 7 bilood ay ahayd.
Waa kaas barobiyo caloosha markay hoos timaado.
Fiiriya.
Hoosay timid kulaa, xulusaan leeyahay ee ku surtaa inay ku surto dee anigu xulus baan leeyahay, xulus xulus kulaha.
Maya, calooshaba
Mare DNA
Sheekeey uu yidhi hadda kahorna wiilay wada socon jireen, way isgubtay, way naxad shib ay tiri, kama jawaabin.
Naagta uurka lahaa laga gartaa wejiga, naagta uurka leh, xaamilada ah, wejiga.
Wejiga.
Faruuryaha barara, wejiga isbedela.
Markay soo go'do mahana way soo dhowdahay filimka markuu hawada isku
Marka marka ilmaha soo
4 bilood, 5 bilood hadduu gaaro, waxaa waa dhays, waa naagtaas.
Haa, marka waa la garan.
Markaas waa maqle.
Barar iyo Sankaa i fuuri jiray, ani sanka gafuuro ilaa kaan jiray.
Dadku waa yaqaanaa.
Dhamaadka waaye, bilowga hore ma aha.
Ma aha, tartiibta 5 biloodba markii la dhaafayo.
May, shan ma aha, shan ma aha, 7 bilood wixii ka dambeeya waa lugaha ku bararaya. Wejiga bararaya.
Maya, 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 ma jirto.
Ma aha.
Maleena aniga 7 bilood ka hor weji ima bararin.
4 bilood hadday gaarto naagta wejiga.
7 bilood oo bushumaha ay ka bararayso.
Abaay badana adaa dukaa barnayn, majority 90% naagta
Inta aan aqaan ani hadda anoo dhashooy ah, inta gabdho isxaab ah nahay, dumaraan ahay, weligay naag 5 bilood ah oo bararaysa my life ma arkin.
Bara laguma dhihin. Horta fahan adiga.
Barar weyn lagama hadlayo, wejigaa lagaa garanaa.
Abaayo, barar weyn maahan, fiiri.
Barar weyn ma ahan, waa la
Heblo barar weyn maayo.
Sanka waa isbedelaa, faruuryaha waa
Laakiin Ceelbuuray waa ogeeda 7 bilood markaa aheeday ahayd, yaa ku garanaya 4 bilood markaa ahayd iyo 5 bilood waa isla joognaa aniga adiga.
Meel kasta wejiga. Wallaahi abaa waa lay garanaya wallaahi.
Maa waa cararaysay oo wax walba qabsanaysay.
Maya, waa cararee, carar lama diidana, wejigaaga waa la garanaa.
Ceelbuur, aniga adiga waa isla joognay saaxiib, ma garatay?
Haa, sax.
5, 6, 6, 7 bilood le lagugu fahmay xataa.
Waa seexanaa, soo babadi, waa seexanaa.
Yah, oo 10 beri ay kala dhanaansadeen, ay habeen go' intay soo tiri ay waxay ku tiri uuraan ku leeyahay, uur.
Uuraan leeyahay.
Aa, uuraan leeyahay.
Uuraan leeyahay abo.
Uur uur ah uu dhahay, uur malaan kartuu dhahay, cunugan waaba weyn yuhuu dhahay, calooshaada zaa'idku calooshaada. Markaasay tiri maya tiri ani maliyuu dhahay. Haddaa uur hadda ka horna wuxuu yidhi ninay isku gubtuu dhahay ee boyfriend la eeda isjeclaan jireen. Qisadeeda naagtan haddaa idinka sheekay, weliba raba inaan sii galuu dhahay. Ninna jaanfeele cabtuu dhahay. Jaanfeel ma taqaanaa?
Maxaa la dhahaa janfeel suna?
Jigta lagu dhaqo guryaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ama iskaga camirinayay abaay naagtaasoo dhan oo dhibaatadaas dhan oo
Hadda ka hor dhibaatooyin badanay soo martay uu dhahay gabadhan.
Dhageysta.
Maya abaay, hadda gabar depression haya ama taa anaga maxaan ka rabaa dadka caafimaad aan mustaqiim ma la fiyoobo gabdhaha.
Ma la fiyoobo
Abaayo macaanta isku shubanay inaa ama la fiyoobeen fiyoobi
Ma la fiyoobay asaga naftirkiisa. Waxaan ka wadaa aan ku haystaa meesha faraa iiga gudan caqliga inuu saaxiib noo noqdaa la rabaa, ma garata?
Hadda fiiri nin adiga fiiri.
Intaasoo dhan Isagoo og sidee buu haddana
Hadda anaa ku sheeg, wuxuu yiri fiiri, wuxuu yiri gabadhan uu yiri.
May suu iskugu aaminay?
Ogaansho muxuu ku ogyahay? Wuxuu ku dhahay daahiruba ab wuxuu ku dhahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi uu dhahay gabadhan wejigeeda dhabta ah markaan u tegey un baan ogaad yiri jeceelkeeduu dhahay saan u jeclaado weli bini aadam saas looma jeclaado uu dhahay.
Waa isixirtoor baraafuuna ii keentay ku dar.
Qalbiga dhana iga qaadato, barfuuna ii keentuu dhahay.
Maa laakiin fiiri, soo ugamay sheekeen day dhegeyso, waxaan ka wadaa muxuu ahaa baasha.
Waa markuu u tegay dee dadkaan isma arki jirin soo ma aha. Markaan u tegay ku yidhi aan wejigeeda dhabta ogaa, isagana waxay ku tiri waaba isdila, annagaaba rabna, annagaaba ka cabsanayn inay isdishee, qolka dhan waxay nooga qabsatay haddaa isdilaa Ma noolaanayo.
Ha tiraahdaan ku iri.
Naftaa iska qaada. Hay.
Laakiin hadda ka hor bay jig cabsiso, iyada uguma sheekeen.
Qisadeeda maya, ayada isaga qisadeeda haddaa idinka sheeg. Saas markuu yiri, maxaa laga rabay? Iyadoo af ma qabta miya?
Waa qabtaa af.
Hadda walaale waa qabtaaye, isaga naftirkiisa ama wax falay oon gabadha islaam iska dayinaynaa.